In madaxweynuhu uu si dhaba u abbaaro cidda waxa weeye bulshada matalaysa, cidda bulshada afkeeda ku hadli karaysa, dhibaatada sheegi karaysa, in haweenku ay helaan jaanis ka weyn jaaniska cid kastoo kale heli karto. Waddooyinkaasi weliba siba waddada waxa weye Sool aadaysaa, gobollada bariga usii kacaysa, Burco uga sii kacaysa, waxay ku jirtaa waddooyinka runtii ugu muhiimsan uguna waaweyn ee ay u baahan yihiin, isku xidhka uga baahan yihiin.
Magaalada Burco waxaa kusoo waajahan safarka madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la filayo maalmaha fooda inagu soo hayo inuu soo gaadho magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Safarka madaxweynuhu waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu gobolku baahiyo aada u tiro badan uu waajahayo, islamarkaana uu gobolku tebayo baahiyihii dhanka arrimaha bulshada iyo weliba baahiyihii asaasiga ahaa ee bulshada noloshooda lagama maarmaanka u ahaa. Hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, librarygii magaalada Burco oo in badan ay dadka aqoonta leh amaba dhalinyaradu magaalada Burco ay si weyn isu weydiinaysay halka uu ku dambeeyey, iyo weliba dhanka wadooyinka. Haddaba safarka madaxweynaha iyo waxa ay bulshadu ka filayso iyo weliba waxyaabaha sida gaarka u taabanaya bulshada magaalada Burco, islamarkaana ay maanta eegayaan ee aysha ku hayaan waxyaabaha uu madaxweynuhu ka qaban doono amaba uu ka hirgelin doono gobolka. Waxaa barbarkayga ku sugan aqoon-yahan Cabdikariin oo ka mid ah dadka inta badan u hadla horumarka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, iyo weliba dhanka arrimaha bulshadana in badan usoo hadlay oo kasoo shaqeeyey, haddana ah murashax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyn Cabdikariin, waan kugu soo dhaweynayaa Galeer TV. Bal waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo waxyaabaha haatan ugu muhiimsan ee baahiyaha ka taagan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer uu tabayo ee bulshaduna sida gaarka isha ugu haysa iyo waxa uu madaxweynuhu maanta ka qaban doono.
Soo dhaweynaya walaal adiga iyo Galeer TV ba. Runtii madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu kusoo beegmay xilli Burco ay qabto baahi aada u badan oo waxa weeyaan la odhan karo 34kii sano ee Somaliland jirtay baahiyaheedu inay sii taraan mooyaane oo ay dibudhaceedu uu kasii bato sida gobollada kaleba laga fili karo, gaar ahaan gobollada xiga dheega galbeedka ama dhanka galbeedka marka laga eegayo waxa weeyaan Burco. Gaabis badan magaalo ay ku jirto, horumarkeedu uu runtii aada u wiiqan yahay ayuu kusoo beegmayaa oo waxa weeye baahiyo badan qabta. Haddii waxa weeyaan aynu nidhaahno maxaa talo ugu muhiimsan baahiyaha Burco ay qabtaa, way kala wen yihiin runtii. Waxaaba ka mid ah haddaynu wada dul marno waxa weeyaan maamul daadejintii oo runtii aynu madaxweyne uga fadhino, horena uu sheegay kambeynkii xilligii uu ku jirayna uu sugay in waxa weeye ay jiri doonto maamul daadejin. Caasimad ku-xigeenkii Somaliland oo Burco ah oo weli aan haysanin waxa weeyaan maamul daadejin, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay maamul daadejintu. Waxaa kale oo ka mid ah sayladii xoolaha ee Burco oo ah xarun iminka magaalada ay ka soo galaan dhaqaalo badani xilliyada muusimka Ciidul Adxada, oo iyadana waxa weeye dhismo ahaan ama qaabka ay u taalla uu yahay runtii qaab aada u daciifa, una baahan tahay in lagu sameeyo dib u cusboonaysiin iyo waxa weeye kaabis fara badan. Waxaa ka mid ah airportkii magaalada oo isna runtii maamul daadejin u baahan, dib u habeyn iyo dib u casriyeynna u baahan. Runtii waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Burco ay u baahan tahay cusbitaal weyn oo sida madaxweynaha la sheegayo inuu haddii Ilaahay ka dhigo dhagax dhig Ballanqaadkii waxa weeye fulin doono insha Allahu.
ballan qaaday.
Sidii dee wasiiraba hore ay u yimaadeen assessment ku sameynayay goobta laga dhisayaa. Waxaa ka mid ah waddadii Oodweyne, waxa weeyaan loo marayey Hargeysa, waddadii koobnayd. Runtii waxaa iyo wax ka badan oo maktabadii dadweynaha ee degmada Burco uu ka mid yahay ayaynu ka filaynaa madaxweynaha, laakiin waa magaalo aan la koobi karin baahideeda.
Magaalada Burco marka iminka laga hadlayo gobolada Somaliland waa magaalo la yidhaahdo dib u dhac aada u badan baa ku jira, ama guud ahaanba gobolka Togdheer, hadday noqoto baahiyaha kala duwan oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, waa waxyaabaha aan bulshadu ka maarmi karin. Marka dhan kale waxaa la sheegaa magaaladu inay tahay magaalada ugu barakacayaasha badan leh ee waxa weeyaan Ay degan yihiin dadka ugu badan ee aan waxa weeyaan markaasi ama ha ka yimaadaan miyi oo dad xooluhu ka dhammaaday ha noqdaan, ama ha noqdaanba dad magaalada intay isku bixin waayeen u baxay goobaha ay barakacyaashu degan yihiin. Bal madaxweynaha, dadkaasi waa dadka nugul, waa dadka aan waxa weeyaan baahiyahooda inta badan aan laga warhayn. Bal dadkaas si gaara haddii aad madaxweynaha ugu baraarujiso, maxaad odhan lahayd?
Magaalada Burco, walaalle, sidaynu ka wada warqabno, sanadihii ugu dambeeyey waa laga hayaamayey. Waa magaalo hayaan ku jiro, dheegii dhalinyaradu kaga jiraa. Waxaa hadda kusoo biiray in xataa xaafado dhan oo guuraya oo intaasoo qof oo 10 iyo wax ka badan ahi ay toos u hayaamaan. Dhalinyaradii magaalada waxay kala tegaysaa caqli, waxay kala tegaysaa karti, waxay kala tegaysaa innovation iyo ikhtiraacba iyo hal abuur bay kala tegaysaa. Waxaa raacay hadda in qoysas badani ay magaaladii ka guuraan. Haddii la yidhaaho magaalada mashaariicda loo soo wado qeyb kama noqon karto maamul wanaaggu oo isha laguma hayn karo, 1001 mashruuc oo la keenay waxa weeye runtii waxba magaalada uma qaban karaan. Magaalada marka inta jeebka wuxuu ku jiraan dhalinyarada iyo faamiliyada kale ka mid ahaayeen ay hore uga guureen oo Hargeysa una guureen, meel kale looma guure. Intii magaaladu ay hayn kari weyday, jeebkeedii waxa weye ay qaadi kari weydayna, kaamamkay ayay u guureen. Waxaa la tilmaamaa oo degmada u diiwaan gashan in 14 kaam oo ku yaalaan magaalada Burco gudaheeda. Waxaa la sheegaa in gobolada Somaliland gobolka ugu kaamamka badan inuu Togdheer yahay. Mararka qaar hay-aduhu waxay researchkay sameeyaan iyo tirakoobyada waxay ku sheegaan 18 kaam inay gaadhayaan. Runtii baahi baa samaysay, iskamay samaysmin, baahiyaa sameeyey oo dadkii magaalada waxa weeyaan jeebkeedu ku cuslaaday ayaa runtii taa keenaya. Reer Burco ama gobollada barigu, sidaynu naqaano, media sida waxa weeyaan dee warka loo marsado ama fariimo loo gudbisto ma yaqaanaan, aad bay uga arridan yihiin. Waxaanaad ka dareemaysaa runtii dadka markaad magaalada gudaheeda istaa su-aalaha wax ka weydii ama ra'yiga caamkaa wax ka qaad, waxaa laga yaabaa qofku waxa ugu horreeya kugu jawaaba inay noqoto mashruucaad igu soo qaadatay. Kaamamka haddaad tagto istaho waraysi ka qaad xaaladoodu halka ay marayo, waxaa laga yaabaa in aad laftaadu sigato oo lagu yidhaaho anagaad mashruuc nagu soo qaadatay oo ma garanaysaa. Marka way aad bay runtii warbaahinta ay uga gaagaabsadaan. Taasina waxay keenaysaa dunidan maanta casriga ah ee warbaahintii lagu wada hadlayo ee fariimaha halkaa la isu dhex marinayo inay Burco iyo gobolladii xagga shaka sii xigayba runtii ay waxa gaabis ku dhaco. Burco ilaa Og waddadu runtii waa waddo aada muhiim u ah. Sidaynu ognahayna bulshada inteeda badan iyo qaranka geographic spacekiisa ugu badani wuxuu xigaa barigu xigaa. Sidaa darteed in iyagu ay ka mashaariic bataan bay ahayd. Inihii ugu dambeeyey marba waxaa loo cuskanayay ulbaa loo cuskanayay, mar amni darra ka jirto, mar waxa weye khad casba laga saaray hay'adihii iyo waxyaabihii la halmaalay. Marka waddooyinkaasi weliba siba waddada waxa weye Sool aadaysaa, gobollada bariga usii kacaysa, Burco uga sii kacaysaa, waxay ku jirtaa waddooyinka runtii ugu muhiimsan uguna waaweyn ee ay u baahan yihiin, isku xidhka uga baahan yihiin. Iyada oo Burco wixii caasimadda iyo xaggaa kasii xiga iyaduna ay muhiim tahay in la sameeyo, sidaas si lamid ah waxaa muhiima iyaduna in waddadan ay Burco hesho, inagoo uga faa'iidaysana imaatinka madaxweynuhu imanayo inuu waxa weeyaan dayactir iyo waxay u baahan tahay ee horumarina waddadaa lagu sameeyo, bulshada faraha badani ay ku socdaasho.
Iminka madaxweynaha safarkiisibaa inagu soo aadan. Magaaladu waxay dareemaysaa cidhiidhi fara badan iyo dad fara badan oo magaalada kusoo qulqulaya oo wafdiga madaxweynaha hordhacuwa. Dadkaas dee waa dadka yidhaahda xukuumadda gobolkaanu ku metelaa, gobol kastaana dee waa sidaasoo kale. Marka waxaa jirta in dadkaasi ay tagaan goobaha ay markaasi baahiyaha sida gaarkaa dee loogu ataagay leeda baahi baa ka jirta, in dadkaasi sawira ku galaan intaan madaxweynuhu imanin, isla markaana xilligaas ay noqdaan xadhig u dhexeeya bulshadii uu madaxweynuhu u imanayey ee baahidu iyaga waxa weeyaan sida gaarkaa u tabayey ama dee baahida la noolaaba, oo dee iyagu aanay waxba ka ogeyn oo dad Hargeysa ka soo kici timay yihiin. Xilligaas marka madaxweynuhu yimaado, dadkaasi waa kuwa u kala dhexeeya madaxweynaha iyo waxa weeyaan shacabkii, oo laga yaabaa baahi fara badan oo madaxweynuhu Uu bulshada ka heli lahaa, maadaama bulshadu iyadu tahay taa dhibanaha ah ee mar kastaba dee baahiyaha dareemaysa, inay daah u kala noqdaan oo ay ku kala gudbanaadaan, dabeetana ay iyagu warbixintii gobolka ay bixiyaan, oo waxa weeyaan gobolku baahiyihii uu tabayay iyadoo aan la wada taabanin ay dee madaxweynaha uga warramaan, oo gobolku waa nabad qabaa, caafimaad, saaka meheradu waa camirnaayeen, waxa weeyaan dadku waa shaahaynayeen, wax alaaliya wax dhimani ma jiraan. Iyagoo arrimahaas ku hadlaya ay madaxweynaha hadhowta bulshadii wakiil uga noqonayaan. Bal madaxweynaha, adigoo maanta halkan madaxweynuhu inugu soo aadan yahay, safarkiisiina la wada sugayo, baahiyo badanna ay gobolka ka jiraan, bal fariinta aad madaxweynaha kula talin lahayd ee dhanka bulshada iyo baahiyaha, sida uu madaxweynuhu u waajahayo ama uu waxa weeyaan uu dee bulshadii ula kulmaayo, bal ka waran iyada.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa runtii in madaxweynuhu uu si dhaba u abbaaro cidda waxa weeye bulshada matalaysa, cidda bulshada afkeeda ku hadli karaysa, dhibaatada sheegi karaysa, in haweenku ay helaan jaanis ka weyn jaaniska cid kastoo kale heli karto. 80% magaalada cidda shaqaysaa waa haweenka. Dalka oo dhan haddii xitaa la yidhaaho, cidda subax walba kala haysa, waxaynu arkaynaa sawirro laga soo qaadayo oo dhalinyaradu baraha bulshada ku baahinayaan hooyooyin saaran bas salaad hore, waxa weye marka salaad subax saa looga baxo oo buuxa oo aan waxa weye cid kale ama ragga ama labi aanay labaynin. Lidaalika dadkaasi waxay u baahan yihiin codkooda in la maqlo, in codkooda la maqlo, madaxweynaha lala kulansiiyo. Waxaanu arkaynay hooyooyin ka cabanaya dowladda hoose degmada oo kaga cabanaya in qashin laga qaado, iyaga oo dowladda hoose wareejiyey adeegii kale ay bixin jireen ee qashinka ahaa. May awoodi waayeen inay intaanay kamarada soo gaadhin hooyooyinkaas inay qashinka ka qaadaanoo ay waxa weeye ka wareejiyeen.
May kula xisaabtamaanba dee shirkadihii ay ku wareejiyeen.
Ama dowladda hoose waxay ahayd haddii ay waxa weye iyagu qaadi kari waayeen, ciday ku wareejiyeen kula xisaabtamaan.
Fariintaada ugu dambaysa ee aad dirayso ee bulshada reer Burco iyo madaxweynaha ku saabsan, maadaama waxa aynu ka hadlayna ay tahay safarka madaxweynaha iyo baahiyaha ay Burco tabayso, bal fariintaad si guud aad halkan u marinaysaa iyo weliba reer Burcana aad odhanayso war ciddaasaa idin mateli kartaa ama ciddaasaa afkiina ku hadli kartaa, bal iyada arrintaas fariinta ugu dambaysa aad ka diraysaa maxay tahay?
Laba fariimoodba waxaan jeclahay in reer Burco u diro. Fariinta koowaad waxaa weeye fariinta madaxweynaha iyo la kulankiisa. Waxaa muhiima runtii madaxweynaha markaa lala kulmayo in dadkii ku habboonaa loo diro, sidaynu horeba u sheegnay, oo madaxweynuhu uu la kulmo dadkii dhabta ahaa ee magaalada deganaa ee baahideeda garanayay. Taasi waa qodob, waa madaxweynaha iyo kulankiisa. Waxaan ku darayaa halkaas, mudane madaxweyne, sidaad hore u sheegtay oo erey aada muhiim u ah baad tilmaantay oo ah in maamul wanaaggu uu yahay astaanta horumarka. Haddii la yahay shay suu u horumaraa, waa maamul wanaag in la helo. Lidaalika muhiim ma aha in 200,000 oo mashruuc la helo, laakiin ha dhowto waxaanu arkaynay maalmo dhowto sida loo maamulayaa muhiima.
Sida loo maamulayaa muhiima.
Waxaan arkaynay bulsho badan oo reer Burco ahi inay ka falcelinaysay markii la lahaa waxaa la dhisaya cisbitaal weyn. Aad bay u diidanaayeen in mashruucani uu noqdo mashruuc sidii loogu talagalay u dhaca, ama musuq baa ku dhex jira, ama dhismaha intii loogu talagalay ayaa laga yaabaa in laga yaray, ama qalabkii wax ka mid ah.
Aaminaadii shacabkaa meesha ka baxdayba.
Aaminaadii shacabku ay ku qabeen dowladdu iyaduna meesha ka baxday. Marka nidaamka maamulo wanaaguna, mudane madaxweyne, wax badan oo lagaaga dayanayo oo waxa weye ereyadaadii ahaa. Qodobka ugu dambeeyaan reer Burco faraya waxa weeye, maadaama xilli lagu jiro doorasho oo hadda loo diyaar garoobo waxa weeye kambeynadii iyo kala saaristii xildhibaanada iyo waxyaabaha la midka ah, waxaan u dirayaa waxa weeye reer Burco in doorka dhalinyaradu aqoon-yahanka ay runtii aada u muuqdo. Maanta odayada kala saaraya waxa weye nimanka xildhibaanada ah ee deegaanka iyo baarlamaanka labadaba ah, waa inay iminka iska hubsadaan oo criteria rasmi oo la garanayo ay runtii u qoraan oo ay dhalinyaradu la wadaagaan. Haddii kale 2 sano kadib marka waxa weye la arko dadkii waxqabadkoodii la arko, inaan hadhowto la hadlin. Waxaa la yidhaahaa ama waxa weeyaan afeef horo yeelo ama adkaysi dambe. Dhalinyaradu waxaa muhiima in inta hore ee ay gogashu taallo ee waxa weye wax laga qaban karayo inay ku darsadaan ra'yigooda oo weliba cadaadis ku daraan, aanay kaga hadhin, maadaama odayadu iminka sidaynu naqaano ay u badan yihiin dad uun ka shaqeeya arrimaha waxa weeyaan magaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa muhiim ah dhalinyaradu roolkooda qaataan siyaasadda oo ciddii baahidan dareemi karaysay ay meesha keenaan, dabeedna ay cayimi karayaan iyagu cidday taageeri karayaan, cidday farta ku fiiqi karayaan iyo waxyaabaha la midka ah.
Oo ciddii dee baahidan dareemi karaysay waxna ka qaban karaysay.
Runtii waxa ugu muhiimsan aynu maanta u baahannahay. Waxaan ku dari lahaa Maadaama maanta beelo wax loo qaybsado, beelaha Somaliland degaa waa in maanta aynu gunnimo ugu weyn ku tilmaanno cid kasta oo ummadda hor keenta xildhibaan ama golo deegaan ha tago ama golo baarlamaan ha tage aan ummadda u adeegaynin, faamiligii iyo dadkii soo doortayna aan u adeegaynin.
Marka waxaad leedahay ciddii matalaadda dhabtaa idiin loqon lahayd waa in maanta la xulaa.
Waa in maanta la xulo oo si nadiifa oo laga aan waxa weeye caadifadi ku jirin loo xuli karo, si bulshaduna hadhowta u badbaado, dad macnalahoo dadkaynu doonaynayna ahina ay runtii inoo hor yimaadaan.